Gobolka Sanaag maanta wuxuu u baahan yahay duco, laakiin uma baahna hees. Safarkii madaxweynaha ee uu halkaa ku tegey, ee suldaankii guud iyo odayaashuna yimaadeen, ee sida wacan arrintu u dhacday iyo gogoshii nabadda, in madaxtooyadii haddana ay hees iyo muusig iyo isrux iyo waxyaaba macaasiya ka daba keento isla madaxtooyadii. Anigu imika waxaan ka imi hawdka wiiggii hore, meel Gaashaama u dhow. Dadkii ka soo guuray Ceel Afweyn, baabuurtu ka soo rartayba halkaa noogu yimi. Anaa goobjoog aan indhahay kusoo arkay, maaha wax layga warramay. Ceere Gaabo, Ceel Afweyn, Gar Adag, kuwa eryadaa ka soo raray dadka abaar baana wadda bay yidhahdeen. Dadka xaaladaa ku jira in Hargeysa layska ruxo oo inta heese iyo muusig lasoo qaato la yidhaahdo xaaladiina aanu wax ka qabanaynaa, waa wax lagu qoslo. Madaxweyne, dee Soomaalida waxay tahaa madax meel ka sarreysoo la salaaxaa ma jirta e. Dee dadku aduu ku doortay, dadkaasi colaadiina imika waa ka soo doogayaan, abaartaasna waa haysaa. Hees Hargeysa laga qaadaa munaasib uma aha eh, barnaamijkaana jooji. Waxaan doonayaan kelmad ka idhaahdo kulankii shalay ka dhacay madaxtooyada gobolka Sanaag. Maanta wuxuu u baahan yahay duco, laakiin uma baahna hees. Nolosha waxaa jira afar shay oo abaar iyo colaadina dhinac bay isu raacaan, nabad iyo barwaaqana dhinac bay isu raacaan. Kulankaa shalay ka dhacay madaxtooyada kamaan qeyb gelin anigu, waayo dadka fanka iyo heesaha iyo imika xaggaa lagu tiriyo ma ihi. Laakiin waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah safarkii madaxweynaha ee uu halkaa ku tegey, ee suldaankii guud iyo odayaashuna yimaadeen, ee sida wacan arrintu u dhacday iyo gogoshii nabadda, in madaxtooyadii haddana ay hees iyo muusig iyo isrux iyo waxyaaba macaasiya ka daba keento isla madaxtooyadii. Aada baan ula yaabay. Waxaa kaleaan la yaabay ragga halkaa iga muuqanayay oo aanu qaarkoodna soo wada shaqaynay, oo rag imika dee cimrigoodu Ilaahay u barakeeyay oo da-ah, oo runtii aan joogin xilligii heesta, oo 4 ilaa 5 ilaa 6 nin aan garanayay oo loo yeedhay. Malaa waxaa qurux badnaan lahayd hadday loo yeedho yimaadeen inay yidhaahdaan war wax hees dhaama aan ka wada hadalno. Ta labaad, dee ninka Hargeysa jooga ee Hargeysa ka heesaya nabad wuxuu ka tarayo ayaaba iska yar. Nabad waa la yaqaanaayo, dee waa loo howlgalaayo, waa loo dibjiraayo, waa loo socdaayo, waa loo qadaayo. Dee nabad waa la yaqaanaa sida looga shaqeeyo. Anigu imika waxaan ka imi hawdka wiiggii hore, meel Gaashaama u dhow. Dadkii ka soo guuray Ceel Afweyn, baabuurtu ka soo rartayba halkaa noogu yimi. Anaa goobjoog aan indhahay kusoo arkay, maaha wax layga warramay. Ceere Gaabo, Ceel Afweyn, Gar Adag, kuwa eryadaa ka soo raray dadka ayaa noo yimi. Abaar baana wadda bay yidhahdeen. Dadka xaaladaa ku jira in Hargeysa layska ruxo oo inta heese iyo muusig lasoo qaato la yidhaahdo xaaladiina aanu wax ka qabanaynaa, waa wax lagu qoslo. Ta labaad, dhaqaalaha ku baxaya waxaa macaasida ah ee aan diintuna ogolayn, waaqicuna ogolayn, waxaa dhaami lahaa in dadkaa biyo iyo baad ama ugu yaraan shiidaalkaa baabuurta lagaga bixiyo. Iyagana waxtar bay u noqon lahayd, dowladdana ajar iyo abaal labadaba u noqon lahayd. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa, madaxweyne, dee Soomaalida waxay tahaa madax meel ka sarreysoo la salaaxaa ma jirta e. Dee dadku aduu ku doortay, xaaladda Ceerigaabana waa tagtay oo kolley soo aragtay. Dadkaasi colaadiina imika waa ka soo doogayaan, abaartaasna waa haysaa. Hees Hargeysa laga qaadaa munaasib uma aha eh, barnaamijkaana jooji.
Dhaqaalaha halkaa loogu talagalayna ummaddaa wax dhaama ha loogu bedelo. Sidaan isleeyahay waa sida ugu habboon adduun iyo aakhiraba, sidaasaan ugu arkaa. Fariintaasoo iga nasteexa ayaan kuu soo gudbinaya, anigoon cidna durayn, cidna ceebaynayn. Waxaan leeyahay maanta arrintaasi heesi munaasib maaha, muusigna maaha. Dadkaa wixii kale loo qaban karayo ha loo qabto. Dee muxuu nabad ka taraya? Midda kale, Ceerigaaba xaaladda taalla iyo heesta Hargeysa, xataa haddii ay heesayaan, anigoo marka horeba heesta aan taageerayn, ciddii nabadda doonaysa inay wax ka qabataa dee meesha ha tagto, meesha xaaladdu taallo ha tagto. Laakiin halkan dhaqaalaha iyo waxa halkan lagu burburinayo waa uun dee iska dhib kale oo ummadda lagu sii siyaadinayo. Waxaa kalean ku dari lahaa dee culimada iyo waxgaradkuna inay ka hadlaan oo macaasi kalena waa ka dhacaysa. Marka ummaddaa laysu soo saaro, macaasi kale ayaa iyana ka dhalanaysa. Marka haddii Ilaahay imika ayaamaha wax isugu keen toosiyey, inaynu Ilaahay umahadnaqnaa baynu lahayne, inaynu kibir iyo arkaay iyo ay maqlaay aynu iyo macaasi aynu ku bedelno dee may ahayn.